Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Hiiraal Show. Haddii ay tahay markii noogu ka horreysay aad soo booqato, fadlan nagu soo bir. Kani waa balwad ay ka siman yihiin yar iyo weyn. Qofka sigaarka cabaa wuxuu yaqaanaa inta xabo uu maalinkii cabo. Haddaba moobilka intee saacadood baa isticmaashaa maalintii? Celcelis ahaan sanadkii intee waqti ku bixisaa? Arrimahaas waxaynu ku eegi doonaa fiidiyogeena maanta. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu eegi doonaa waqtigaynu ku bixino telefoonka, waxyaalaha aynu uga faa'iidaysano, khasaare iyo faa'iido waxaynu ka helno. Haddaba celcelis ahaan dadku waxay ku qaataan telefoonadooda 5 saacadood maalinkii. Dadka reer Philippine ayaa noqday kuwa ugu badan ee waqtigooda ku qaata telefoonka ama waqtiga ugu badan isticmaala, halka dadka Jabaaniiska ay noqdeen kuwa ugu yar ee waqtigooda ku bixiya telefoonka, celcelis ahaan maalinkii 2 saacadood. Waqtiga lagu bixiyo isticmaalka telefoonada casriga ah sanad kasta. Marka la eego xogta aynu hore kusoo aragnay, qof kasta wuxuu isticmaalaa 5 saacadood taleefankiisa maalin kasta. Waxaa kale oo jira in shantii qofba hal qof oo ka mid ah uu isticmaalo ama ku bixiyo waqti gaaraya 6 saacadood iyo badh maalin kasta taleefankiisa. Waxaa la yaab leh in isticmaalka taleefanka ee maalmaha shaqada ay ka badan tahay marka loo eego maalmaha fasaxa. Celcelis ahaan dadku waxay eegaan taleefankooda ama jeeg gareeyaan 58 jeer maalin. 30 jeer oo ka mid ah 58daas jeer waxay dhacaan inta qofku ku guda jiro shaqada. Qaadashada taleefanka waxay noqotay caado, maadaama xogtu ay muujinayso in qofku marka uu ka jeesto taleefanka 3 ilaa 5 daqiiqoba uu dib u eego oo dib u bilaabo inuu isticmaalo taleefanka. Qiyaastan ayaa ka dhigan inay adag tahay in qofku ka maqnaado taleefanka ama ka mashquulo 5 daqiiqo isagoon wax hawl ahayn ama socod ku jirin. La yaab ma leh adeegsiga telefoonada casriga ah si loo galo internetka. Tani ayaa noqotay wax iska caadi ah. Marka aynu ka hadalno moobilka iyo internet inaad isla heshaa iyo sida ay usii kordhayso, waxaynu ka qiyaas qaadan karnaa xogtan sheegaysa in sanadkii 2011kii uu qofku ku bixin jiray 32 daqiiqo moobeel iyo internet leh, halka 2014kii ay tirada tani gaadhay laba jibaar oo qofku moobeel internet leh ku bixin jiray saacad iyo dheeraad. Waqtiyadaas aynu kasoo hadalnay ayaa waxaan aada loo isticmaali jirin baraha bulshada sida Facebook, TikTok, waqtigaas maba jirinba. Wixii loo gaadhay 2021kii, waqtiga uu ku bixinayo qofku mobile internet leh ayaa waxay gaadhay 2 saacadood iyo 35 daqiiqo. Kor u kacan ayaa wuxuu kusoo beegmayay xilli uu jiro hoos u dhac joogto ah oo ku yimi isticmaalka desktopka ama shaashadaha kombiyuutarka. Oo waxaan arki karnaa sanadkii 2012kii marka la isbarbar dhigo isticmaalka moobilka iyo isticmaalka desktopka, waxaa badnaa isticmaalka desktopka ilaa 10 daqiiqo. 2021kii wixii loo soo gaadhay in qofku isticmaalo mobile iyo inuu isticmaalo computer ama desktop, waxaa badnayd inuu qofku isticmaalo mobile ilaa ku dhowaad 2 saacadood ayayna ka badnayd. Innagu haddaan Soomaali nahay waanba ku yarnay isticmaalka desktopka ama kombiyuutarka waqtiyada shaqada un maaha. Baraha bulshada ayaa ah qeyb weyn oo ka mid ah isticmaalka internet, waxaana aynu ka helnaa dhowr faa'iido ay ka mid tahay inuu qofku noqdo mid wax soo saar badan, ama inuu qofku noqdo mid adduunka warhaya, ama inuu qofku noqdo qof xog ogaal ah oo wax badan warhaya. Sida laga soo xigtay cilmi baarisyada, sababta ugu weyn ee dadku u isticmaalaan barnaamijyada warbaahinta waa caajis. Sababaha kale ee loo isticmaalo telefoonada casriga ah si loo galo baraha bulshada waxaa ka mid ah xiise uu qofku u qabo, macluumaad inuu ka raadinayo, iyo kelinimadu inay u geyso, ama ujeedooyin caafimaad inuu u galo. Waxaynu eegi doonaa isticmaalka telefoonka casriga ah saameynta laga arkay ama saameynta muuqata uu leeyahay. Inkastoo ay korodhay isticmaalka telefoonka casriga ee maalinlaha ah, keliya 10kii qofba hal qof oo ka mid ah ayaa rumaysan in shaashaduhu ay saameyn togan ku leeyihiin caafimaadka ama ay yacni saameyn positive ah ku leeyihiin caafimaadka dhimirka. Marka la barbar dhigo 68% dadka la waraystay waxay aaminsan yihiin in waqtiga shaashadaha la hor fadhiyo uu si xun u saameeyo caafimaadka indhaha iyo maskaxda. Dadka dunida tiradoodu waa 8 bilyan, haddana khadadka taleefanada gacanta ee shaqeeya tiradoodu waxay maraysaa 11 bilyan, taasi oo u dhiganta in celcelis ahaan qof kastoo dunida ku nool uu haysto kaadh ama khad. Weliba 314 bilyan oo ka mid ah Mid kasta wuxuu haystaa laba khad ama laba kaadh. 6.92 bilyan oo ka mid ah ayaa isticmaala telefoonada casriga ah ee smartphoneska. Waxa ay celcelis ahaan u dhigantaa in 62% ka mid ah dadka dunida ay isticmaalaan telefoonada casriga ah. Dadkaas ayaa celcelis ahaan uu qof kasta teleefankiisa isticmaalaa 5 saacadood maalin kasta. Taleefanada gacantu waa horumar iyo hawl fududeyn aadamaha u soo kordhay, laakiin nimco kasta nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaa soo baxday inuu leeyahay khataro caafimaad jidhka iyo dhimirkaba ah. Waxaa kale oo jirta inuu raadad taban ku yeesho hab-nololeedka iyo macaamilka qofka. Waxaa ka mid ah inuu maskaxda ku keeno isbeddello taban, gaar ahaan feejignaanta. Taleefanka gacantu waxaa kale oo uu kordhiyaa xaaladaha nafsiga ah ee ay ka mid yihiin walbahaarka ama istareeska iyo daalka nafsiga ah. Dhinaca kale, isticmaalka taleefanka gacanta ee xilliga gaadhiga la wado waxa uu ka mid yahay habdhaqanka ugu khatarta badan ee dunida ka jira. Daraasado ayaa caddeeyay in qofka gaadhiga wada oo taleefankiisa ka jawaaba oo keliya oo aan samayn wax fariin qoraal ah inay maskaxdiisa ku keento mahsanaan ay waqtiga ku habboon ku qaadan kari weydo go'aamada saxda ah ee waddo marista, sida inuu istaago ama inuu leexdo iyo waxyaalihii kale la mid ah ee ku saabsan gaadhi wadista. Waana mid ka mid ah sababaha ugu badan ee shilalka keenta. Cilmi baadhis kale ayaa lagu ogaaday in isticmaalka badan ee taleefanka gacantu inuu raad taban ku yeesho habfikirka maskaxda iyo inuu abuuro caajis iyo wahsi badan, iyo in uu hoos u dhigo awoodda garashada iyo xusuusta qofka. Carruurta ayaa ah cidda dhibta ugu badan ay ka soo gaadho isticmaalka taleefanka casriga ah iyo aaladaha la midka ah ee tabletska. Dhibaatada ka soo gaadha waxaa ka mid ah aragga oo daciifa, inuu dhaawaco firfircoonida iyo xarakaadka jidhka iyo xubnaha muhiimka ah. Waxaa kale oo uu hoos u dhigaa awoodda ah in maskaxdiisu ay si dabiici ah u barato xeeladaha iyo xirfadaha maskaxeed ee lagama maarmaanka ah. Waxaa kale oo dhacda in carruurtu marka ay daawanayaan taleefanada waxyaalaha khatarta ah ay ku arkaan inay hadhowtadii dib u sameeyaan, sababtoo ah ma garanayaan waxan inuu khatar yahay iyo in kale. Taleefanka ayaa wuxuu hoos u dhigaa maskaxda ama xifdiga carruurta, taasi oo ku keentay inay ku adkaato waxbarashadii. Ugu dambeyntii, habeenkii oo la isticmaalo taleefanka casriga ah waxa ay keentaa ama khalkhal gelisaa tayada hurdada, taasina waxay horseedi kartaa khatar uu ka mid yahay cudurka faaligu.